Guusha Jabuuti iyo jabka Kenya maxay ka dhigan tahay? Ugu horreyn, sababaha guusha keena waxa ay tahay, haddaad eegtid taariikhda guddoomiyaha ama doorashooyinkii guddoomiyaha guddiyada Midowga Afrika, in dhammaantood intooda badan waxaa ku guuleysanayay qof Muslim ah oo ka soo jeeda waddamada Faransiiska. Taas horta aad ay u caawisay ee dowladda Jabuuti iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda. Waxaa ka baxsadaan isleeyahay hal gabar oo ka soo jeeday waddanka Koonfur Afrika, Dlamini Zuma. Iyada waddankeedana Faransiis ma ahayn, ayadana Muslim ma ahayn. Taas unbaa ka baxsataan isleeyahay. Marka qodobkaas aad ayuu u caawiyey Jabuuti. Waxaa kaloo caawiyey ololaheeda wuxuu ahaa mid diblomaasiyadeed oo aad u degan oo qabow oo macaan. Kan Kenya wuxuu ahaa mid oo sawiro badan oo kaalay arag ah oo meel walba ka badbatay. Labada qof shakhsiyadoodana way ahaydoo ninkan wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu ahaa nin luqado badanna ku hadla, muddo dheer diblomaasi ahaa, xiriiro badan lale dadkan diblomaasiyiinta ah iyo madaxdan codaynaysa. Raila Odinga wuxuu ahaa nin yara oday ah oo u muuqatayba inuu meesha u tegaya inuu retirement uu u taga ama howlgabnimo u tagaya. Marka xogaha meeshana shaqaa looga baahan yahay. Marka arrimahaasi oo dhan waxay caawiyeen in ay Jabuuti kusoo baxdo. Soomaali maxay ugu dhigan tahay marka? In dabcan Soomaalida Kenya, dee ninkan odayga oo Raila Odinga oo wuxuu u gacan qaadayba ku jabay, xoogaha laguma faraxsana. Hase yeeshee inuu nin Soomaali ah meeshaasi taga, jagada ugu sarreysa, Cafar inkastuu yahay, dee Cafarta waa un Soomaali, wax weyna ku kala duwan yihiin ma laha. Marka inuu ninkaasi meesha ugu sarreysa Midowga Afrika tagay, Soomaalida wax weyn ay u tahay, siiba dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo xaalad kala guur ah ku jirto markaan ka hadlayna ciidamada Midowga Afrika iyo maaragtay isqabqabsiga ee doorashooyinka ee soo socda. Laba meel oo muhiim ah xagga markaan ka hadlayna arrimaha caalamiga ee go'aanada caalamiga ah waa Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey golaha ammaanka Soomaaliya ayadaa joogta. Midowga Afrikana haatan waxaa u tegey meesha ugu sarreysa qabsaday shakhsi ka soo jeeda dowlad ay Soomaaliya olog yihiin oo Jabuuti ah. Marka arrintaasi war wanaagsan ayay u tahay ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.